Dhammaan dadka halkan isugu yimiday, madax iyo bulshooyinka reer Arabsiyoodba, nin walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masirkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u gudbayaa xafladeen maanta halkan isugu nimidnay oo ah soo dhoweynta iyo isbarashada barasaabka gobolka Gabiley. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmadii Arabsiyood. Aad iyo aad baanu kugu haweynahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Gacmo furan kusoo dhawow baanu ku leenahay. Waxaanu ku ballan qaadaynaa wada shaqayn wanaagsan iyo qalbi furaan inaanu kugu qaabilno. Waxaan ka cudur daaranayaa, waxaa la yidhi barasaabku wuu degdegayaa, laakiin dee waa maalintii inoo yimiday. Waxaan jeclay maalinta inoo yimiday inaanu aada isku waraysanno, inaynu hadallada wixii waxna minan baa laga dhahdaa, waxna madale. Inta madasha laga odhanaya aba fara badan, waayo jaanis fara badan oo madaxdii gobolkooda loo dhammaystirana oo isuduwayaashiiyo inaanu mid walba gaarkiisa waxu weydiino, aanu la xisaabtano aanu doonaynay. Madax fara badan oo halkan iskugu timid oo inaanu gaargaar dee marka lagu kulmiyo, marka malin la isugu yimaado madal way kala qurux badan tahay. Madasha inaan wax badan isku weydiinaa ay fiicnayd ayaa halkan ka muuqda. Marka waxaan jeclaanahay safarku maanta badhasaabku noogu yimiday inaanu safar kale soo dhexgelino. Horta annagu fadhinaan wax isku nidhaahno, madashanaan wax isku nidhaahno. Taa waan ka cudur daaranayaa. Guddoomiye, degmadani waa degmada ugu bariyeysa gobolka Gabiley. Xaaladeeduna waa degmo saddex gobol bala aqoonsi ah. Somaliland oo aqoonsi lahayn bay ku taallaa, gobolka Gabiley Somaliland aqoonsigaasi bay ku taallaa, Arabsiyana aqoonsi ma sii haysato, ayaduna aqoonsi ma haysato. Marka xaaladeedu degmo saddex gobol bala aqoonsi ah. Berigii hore kadinka waxay ku taalay gobolka oo wixii halkan ka yimaado idil degmadii kusoo horeyn jiray oo xeer martu alif la yidhaha intuunu shaqayn jirin tankii ka shaqayn jiray way arkayaan oo waan xogeel baan isku nahaye. Degmada ugu dakhliga badan lay ahaan jirtay oo kadinka gobolkii ku taalay, laakiin xeerkaasi intii la soo saaray degmada waxaa soo mara wax galbeed ka yimaada oo cashuuran. Markaa degmada ugu dakhli liidataa ee wixii gobolka soo mariyo isagoo cashuuray uu soo marayo ayaanu noqonay. Maanta waad arkaysayo meelo badan oo aanu ku faano oo ama socdo mashaariica ama xadhiga laga jiro aanu soo marinay ma jirto. Hagrashada kama aha maamulkee, waxay ka tahay hayn. Waayo markay degmada dakhligeedu wax milyanka isla maalintii uu yahay, shaqaalana uu jiro, mas-uuliyaad iyo shaqana laga sugayo, shaxaad kala shaxaadeena shaxaad madaxeed ay noqoto, dee waad garanaysaa itaalkeeda halku noqonayo. Marka xaaladda degmadu waa intaa. Anigoo soo koobay hadalka oo aan sii badinayn oo wax fara badan oo inaanu sheegnaa ay muhiim tahay ay jiro, haddana waxaa ugu muhiimsanaa xukuumadda dhexe intay Somaliland jirtay intaan garanaya anigu saddex shay baa miisaaniyadda Somaliland miisaaniyadda Arabsiyood loogu daray. Dhakhtarka degmada oo intooda badan 85% aan idhaahdee dadweynaha reer Arabsiyood u Xaaji Baxsan ugu horeeyo iyo urur waraabaha walaalaha Arabsiya la idhaahdaa ay 85% noo qabteen, 15% bay xukuumadda dhexe ka bixisay. Xanaanada Daanta Sheekh ku taalana xukuumadda dhexaa noo fulisay. Gabyankaa dooxa Arabsiyood laga dhisayna xukuumadda dhexaa noo fulisay. Intaan anigu iminka maskaxdeeda ku jirta ama aan odhan karaba waa inta tahayba, saddexdaa shay baan garanayaa wax xukuumadda dhexe ee Somaliland la yidhaahdo miisaaniyadeeda loogu daray. Waxyaabaha aan u arkayna inay dhalishu ka mid tahayna waxaa ka mid ah, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin qada haystaa, nin quraac haystaa qadada loogu daraaye. Waxaanu is leenahay degmooyinkii waaweynaa isbixinayey unbaa wixii degma xukuumadda dhexe ka soo baxayeyna loogu sii darayaa oo baahiyihii lama kala eegayo. Inta wax laga soo gaadhgaadhaan waa degmada Gabiley oo dhowr shay oo muhiim ah, oo dhowr shay oo muhiim oo garoonka imika gacanta lagu haya ay ka mid tahay, laamida magaalada dhex marta ay ka mid tahay. Dhowr shay oo muhiima degmada Gabiley baa noo samaysay. Inkastoo inaan ugu badnayn, haddana waxaanu leenahay waar idinkaa naloo kiin tirinaya oo Gabiley marka la yidhaahdo de meel barwaaqaa loo haystaaye, idinkuna intaa nooga badiya, nooga kordhiya. Wax idinkaa noo kiin dhaamaanu haynaa ma jirto. Golaha Gabiley, golaha deegaanka Gabileyna intaasaan farayaa. Guddoomiye, cashuurtay ku tiirsaneed degmadu waxaa ugu yar muddo karsanaa cashuurta laga qaado booyadaha. Booyadaha cashuurtii laga qaadayna maamulkii adiga kaa horreeyey baa haraatina kaga sii dhuftay.
Way naga xanibatay cashuurtaasi muddo dheer ka bacdi. Iminkaa la yidhi waa la soo daayey. Intii berigii hore la qaadi jiray 50% baa laga dhigay cashuurtii, 50% baa laga dhimay. Inta ay xanibnaydna waxaana lagu yidhi madaxtooyada ayaa ballan qaaday cashuurtaa in la bixiyo, xafiiska barasaabkeena ka soo baxday. Lacagtii ay madaxtooyadu ballan qaaday de anigu waxaanu islahay dabeertiini meel geelay gashay oo intaanaad ku leedihiin in ka badan way idinka soo ka helaysaan. Intii eraadan ku lahayn baanu ka weynayba. Taana inaad noo dabageshidoo cashuurtaasi walaalkii ku dambaysay inay hadal un ahayd marka hore iyo inay waxaa ballanqaadkaasi madaxtooyada ka soo baxday uu jiro, de intaa jawaabteedana inaad noo dabageshid baanu kaa doonaynaa. Waxay ninkii barotokolka isdaba joogo wax badan oo inaan sheega aan doonayay way jirtaa, laakiin waad maasantahay adaad fasaxday. Degmadu waa degmo beeraleya. Wax soo saarkeedu wuxuu ku tiirsan inta badan ama nolosha degmadu waxay ku tiirsan tahay beeraha. Beerahana madaxweynuhu markuu yimiday wax soo saar baa lagu kaambeyngareeyey. Wixii ugu badnaayee sanadkii ugu horreeyana dhaqdhaqaaq waanu aragnay, laakiin imika saddexdii sannadood ugu dambeysay wasaaradda beeruhu way seexatay. Wasaaradda beeruhu waxay noqotay wasaaradda Somaliland jiray weliba de annaga nolosheeda taabanaysay, wax dhaqdhaqaaq kama hayno. Waxaa jiray mashruuc la yidhaahdo biyo xidheenka Biji oo loogu talagalay in biyaha lagu qabto. Arabsiyo eriyada ku taallaa waa saddex doox baa mara, waa meesha laagaha ugu badan ay ka rogmadaan, waa meesha biyaha ugu badan ay ka rogmadaan ee badda ka galaan. Mashruucaasi dhowr weji buu lahaa. Waxaa la xidhayay gabyano, waxaa la xidhayay dhaamam, waxaa la xidhayay berkedo, beeraha takaaliye loo sameynayey. Waxaanu islahay meesha ugu baahida badan ee biyaha Somaliland oo wuxuu tarayaa idinkana biyihii hoos u dhacay kor u soo qaaday waxaa mashruucaas aynu soo gaadhaa. Laakiin nasiib darro mashruucaasi markii intii fayskiisii koowaad ee u ahayd beeraha la xidhayo ayna soo gaadhay waa la joojiyey. Waxaanana lagu yidhi iminka bari baa loo wareejiyey oo beer degmada la idhaha beer baa la geeyey. Mashruucaasi guddoomiye, mashruuc ay magaaladu ama degmadu u baahi badan tahay waa mashruucaasi. Mashruucaasi wasaaradda beerahana codsi baanu u diraynaa, adiguna waxaanu doonaynaa in mashruucaasi maadaamuu iminka taagnaa halkii munaasibka ku ahayd ugu baahi badnayd inay noo qabato ood nooga daba tegtid. Aad baanu kugu dhiirigelinaynaa. Magaalada xaaladeeda kale ee biyaha, guddoomiye, hal ceel bay ku taagan tahay. Halkaa ceel bay nimankaa mas-uuliyiintii magaalada gaadhgaadhsiiyaan ay ku waraabiyaan. Ceelkii kale biyihiisii baa yaraaday. Wax biyo ballaadhinna weli magaaladu ma helino, 30% ama 40% bay magaalada biyuhu ku jiraan. Biyuhuna waa waxyaabaha asaasiyaadka nolosha ah, qofna kama maarmi kara biyaha. Waxaad maqlaysaa Hargeysa intaasoo bilyan, waxaana sheegi karaynba iminka, ayaa biyo fadin lagu wadaa, biyaha lagu ballaadhinaya. Halkan intaasoo biyo fadinaa wadataa. Biyaha qofna kama maarmi karo, weliba qofba qofku ka sii fog yahay ayuu uga baahi badan yahay. Qofka iminka jooga halka ugu galbeedaysa Somaliland ama halka ugu bariyeysa jooga waa qofka biyaha ugu baahida badan leh. Weliba wuxuu ku sii dheer yahay ka magaalada jooga. Ka magaalada jooga si walbuu sii iibsan karayaaba. Caasimadiina waxaa isugu tegay dadkii dhaqaalaha haystay. Haddana waxaad maqlaysaa intaasoo bilyan baa biyihii caasimadda lagu ballaadhinayaa. Guddoomiye, biyo ballaadhin bay degmadu u baahan tahay. Biyo ballaadhintaasi magaalada u baahan tahayna weli xukuumadda Somaliland waxaanu ka helnay oo biyahaasoo caawimihii ma jirto. Ceelashan waxaa noo qoday hay'ad khayriya. Marka wasaaradda biyuhuna inay hawsheeda qabsato, waayo bal sanadkan 2022-ka ay biyo ballaadhintaa naga caawiso, aad baanu ugu baahi qabnaa. Dee waan hadalkayga soo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.